Baydhaba Janaay makii doorsa bildhalatiibood maqariya baladkii barwaaqada biyoshe unguraan beledkii Baydhaba Janaay calay.
Maantoo dhan intay kaaga maqan, inta bay kaaga wareegsanaysa.
May wallahi bo luuq le fad iga soo tireeda.
Waa lamaanaha waqtigan aynu joogno kuwooda uga hadalhaynta badan. Waxaa lagu naaneysaa lamaanaha qarniga. Waxaa la yidhaahdaa lamaanaha shactirada, hadalka iyo dhoola cadeynta ku fiican. Dad badan baa isweydiinaya waa Shaadiya iyo seegeeda ama ninkeeda Cabdifataax Yare, labadan oo ka mid ah fanaaniinta da-da yar ee ku nool caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Maanta muuqaalkeena ayaan wax badan kaga eegi doonaa nolosha dhabta ah ee labadani lamaane, Shaadiya iyo Cabdifataax, goorta ay fanka soo galeen, ugu dambeyn sida ay ku midoobeen noloshooda iyo halka ay kasoo bilaabatay markii horeba asaaska xiriirkooda, yay ahayd cidda ku horeysay jaceylkooda, sidee ku yimid jaceylka labadani fanaan, ugu dambeyna ku suurtagal inuu guuleysto, maxay tahay waxa ugu badan hadda ay mustaqbalku ay rajeynayaan. Qodobadaasi kuba kale ayaa muuqaalkeena maanta aad ku falanqeyn doonaa daawadayaal. Wax badan ayaan kaga sheegi doonaa noloshooda gaarka ee lamaanahan waqtigan kuwada ugu xiisaha badan. Maxaa ka mid a dhaqaalaha ay ka sameeyeen YouTube-ka ay ka helaan? Waxaa jira page gaara YouTube ah oo Shaadiyo Sharaf ay leedahay, official ugu qoran, oo ay dhaqaale ay ka sameeyaan. Haddaba daawadayaal, intaan wax badan kaga sheegin nolosha dhabta ee lamaanahan kuwooda waqtigan aan soo qaadan doono, ka mid noqo saaxiibada joogtada halkan ugu xiran, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo. Waxay kaa saacideysaa inaa halkan mar walba aad ka hesho warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale, badi aan soo qaadano weliba kuwooda ugu xiisaha badan. Hagaag, janaaladeena Xanta Fanka iyo weliba Xogta Fanka ayaana si toosa noogu daawanaysan. Waa laba janaal oo bahwadaag ah, dabcan baahiyana macluumaadka iyo sheekooyinka arrimaha fanka iyo fanaaniinta ku geedaaman. Aan gudagalo lamaanahan waqtigan. Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare waxaa yihiin dad lamaano ah oo aqalgalay sanadkii hore aan kasoo gudubnay. Isla sanadkan bilowgiisa iyana wiil ugu dhashay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxay noqdeen lamaanaha uga hadlahaynta badan marka loo eego baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey, muuqaalada isdabajooga iyo weliba jaliinka ruwaayadaha, kuwaasoo taasoo keentay inay noqdeen kuwooda ugu xiisaha badan, dadkuna aada u xiiseeyaan. Sidoo kale lamaanahan ayaa soo caanbaxay tan iyo markii ay bilaabeen inay ka shaqeeyaan YouTube-ka oo YouTubadu ay dhaqaale ay ka sameeyaan. Waxaana sidoo kale lamaanaha la sheegay in ay caanimadooda ay sii weylisay kadib markii ay sheegeen in ay doonayaan in wax badan ay ka qabtaan noloshooda oo wax badan ay ka bedelaan noloshooda lamaannimo. Haddaba lamaanahan ayaa iyaga oo si gaara usoo fadhiistay bartooda YouTube-ka waxa ay ka warameen noloshooda, sida ay kusoo bilaabatay xiriirkooda iyo sida heerkan ay kusoo gaareen. Shaadiya iyo Cabdifataax Yare labaduba waxay kamid yihiin fanaaniinta reer Muqdisho. Labaduba se marka loo eego waxay qayb ka yihiin dhalinyarada soo galay wixii ka dambeeyey fanka 2010-kii, waxayna qayb ka noqdeen fanaaniinta kuwooda uga hadalhaynta badan ee baraha bulshada ee dhowrkii sane ee ugu dambeeyay soo shaacbaxay fankooda. Waxaa sidoo kale qeyb ay ka noqdeen fanaaniinta weliba Cabdifataax ayaa ah nin iskor badan dhigay marka loo eego. Badi Cabdifataax waxaa la sheegaa in xiriir toosa iyo guurba uu la sameeyo fanaaniinta kuwooda isaga u arkay inay yihiin kuwa ugu miisaanka ron, asaga ahaana ay aada usoo jiitaan. Waxaa la xasuustaa arooskii asaga iyo weliba Yurub Geenyo ay ku aqalgaleen magaalada Muqdisho. Waxaa la xasuustaa oo kale fanaaniin kale kuwaas aysan soo shaac bixin. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahayd Shaadiyo Sharaf oo 2019 kadib soo shaacbaxday guurkooda. Hadda lamaanahan waxay noqdeen kuway uga hadalhaynta badan baraha bulshada, si weyn ayaana loo daawadaa muuqaala ay jelinaya sameeyaan. Waxay dhaqaale ka sameeyeen bar gaara YouTube. Bartaas gaarka YouTube-ka waxay noqotay meel ay dhaqaalo badan ay ka sameeyaan marka loo eego labadan fanaan oo hadda mataanaha ah. Shaadiya oo wax badan sharaxday ayaa sheegtay in ayada iyo weliba saygeeda Cabdifataax ay isla soo mareen nolol aada u adag, laakiin ugu dambeyn ay ka gungaareen natiijada noloshooda. Waxa ay sheegtay in waqti badan, dagaal badan ay kusoo wada qaateen xaaladooda, laakiin ugu dambeyn waxay sheegtay in ay aada u jeclaysteen oo ay ka guungaareen noloshaasi.
Shaadiyaha oo si siiriyaasa kaga hadashay nolosheeda ayaa sheegtay in iyadoo ay jeclaatay ayna go-aan ku gaartay in ay wada aqalgalaan Cabdifataax, inkastoo Cabdifataax qudhiisa oo sheegay in waqti badan uu ku bixiyay helista nolosha gabadhan ay aada u wada jeclaayeen. Labadan fanaan ayaa hadda ka shaqeeya bar YouTube ayagoo ay leeyihiin oo Shaadiyo Sharaf, halkaas ay kusoo bandhigaan waxyaabaha gaarka ee noloshooda iyo weliba sida ay kusoo wada mareen. Haddaba daawadayaal, xog badan ayaan ka helnay qaabka ay ku suurto gashay in noloshooda ay ku midoobaan. In labadani fanaan ay midoobaan ayaa waxaa sabab u aheeday dhowr siyaabood oo keentay. Cabdifataax Yare waxuu ka mid yahay shakhsiyaadka fanaaniinta dhalinyaro ee ku jira kooxaha fanka ee ka jira gudaha dalka ka dhisan. Sidoo kale waxaa la sheegaa in qeyb ka mida waalidkiisa ama familkiisa ay ku nool yihiin banaanka ama dalka dibadiisa, kuwaas oo dhan dhaqaale ka saacida Cabdifataax, taasoo keentay in badi hablaha fanaaniinta ay aada u jeclaadaan. Sidoo kale Cabdifataax waxaa la sheegay inuu yahay nin inta badan ku dadaala siduu usoo jeedin lahaa kuna qancin lahaa hablaha fanaaniinta, asagoo Yurub Gooya muddo 6 bilood ah in qabay, deetana ay kala tageen markii Yurub ay ku laabatay magaalada Hargeysa, isagana iskaga haray Muqdisho. Wixii markaa ka dambeyn waxa uu bilaabay sida xerada usoo geli lahaa fanaanada Shaadiyo Sharaf, taasoo ugu dambeyn hadda u muuqata inuu ku guuleystay nolosha Shaadiya inuu gacanta ku dhigo. Labadani lamaane ugu dambeyn waa ay midoobeen wixii ka dambeeyey dabayaaqadii sanadkii, waa bishii sanadkii 2018, waxayna midoobeen 2019. Ugu dambeyn hadda hal wiil ayaa u jooga. Waa lamaane ka shaqaysta barta YouTube ay dhaqaale ay ka sameeyaan si ay noloshooda qoyskooda ay ku maareeyaan. Haddaba Shaadiya qudheed waxay kamid ahayd fanaaniinta fanka markii dambe kusoo biiray. Ma jirto Shaadi Sharaf koox ama koox gaar ay ka diiwaan gasho tahay ama ay ka mid tahay, laakiin waxay ka mid tahay fanaaniinta dhalinyarada ah ee fankooda la xiiseeyo, weliba kuwada qoobka ciyaarka kusoo caanbaxay. Niikada ayada iyo Nadiira ayaa si dardarle kusoo caanbaxay wixii ka dambeeyay 2017, markaasoo baraha bulshada si weyn u qabsadeen. Niiko iyo weliba qoobka ciyaar ayay kusoo caanbaxeen marka loo eego labadaasi fanaan, taasoo keentay in ay naqdaan kuwa uga hadlaya inta badan saameynna ku yeeshaan baraha bulshada. Waxaa intaasi dheereed xaaladda iyo noloshooda oo markaas weliba nolosha Shaadiya oo gabar dhalinyaro ah wixii ka dambeeyay, laakiin 2017 ay noqotay fanaaniinta Muqdisho dhalinyarada kuwooda loogu xiiseeyo fankooda soo caanbaxay. Hadda waxay ka xamaashaan bar YouTube, waxaana lagu magacdaray lamaanaha qarniga marka loo eego muuqaalada kacsan iyo weliba sheekooyinka ay baraha bulshada kusoo baahiyeen. Toddobaadkan ayna soo saareen hees koobi ah oo horey u wada qaadeen Saare Axmed Jaamac iyo Cabdinaasir Macalin Saciid. Heestii Jaceylkiini Saldhigiyey waxay ka mid heesaha koobiga ee isla labadan fanaan ay soo qaadeen oo ay ku muujinayeen heerka jaceylkoodu marayo. Lamaanaha qarniga, lamaanahan waqtigan Cabdifataax iyo weliba Shaadiyana, waxaan leenahay hooyo fanka daanahne naqda kuwii guuleysta horumar badan ka sameeya noloshooda. Muuqaalkiina saaxiib yaal maantaan ku eegeyna nolosha dhabta ee fanaaniinta qarniga, kuwa uga hadalhaynta badan fanaaniinta dadku ay jecel yihiin, kuwada hadda sida weyn loo xiiseeyo muuqaaladooda dadkuna ay daawadaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa halkan. Dabcan waxaa naga daawanaysan janaaladana YouTube ee xogta iyo weliba xanta fanka. Dabcan daawade, subscribe inoodhe, gambaleelkaasna taabo si ay mar walba ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan dadkuna ay aada u xiiseynayaan.